Xilli dhowaan dib ugu soo laabtay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diire Iishal ayaa ka war xaaladda gobolka Mudug uu ka warbixiyey meesha ay marayso. Dhanka kalena waxa uu ammaan u diray dab dhowaan ka kacay warshad ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sidai ay uga qayb qaadatay dowladda hoose ee Puntland.
Dabka dadkii gaara waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay baa awalba idin siiyey, haddana waa helaysiin. Waxaan kaloo uga hambalaynayaa walaalahayga Puntland, gudoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Puntland iyo ganacsatadaba gurmudkii xooggan ay fidiyeen. Waxaan leeyahay dee guuleysta. Waxaan kaloo ka hadlayaa dhacdadii kaleeto ee intii aan go'aanay shaqooyinka dhacay labada dhinac ee runtii aad bay u falxun tahay. Dadkii ku dhintan waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ugu tacsiirina. Dhacdooyinkaasna dhammaantood waa lagu daba jiraa. Odayaal badan iyo saraakiil badan oo Xamar ku shiryaa u soo socda in la qabto. Dadka qaar waa la hayaa, Cabdilaahi waana shir baa ka socda. Iyadana waxaan leenahay samir iyo maan dadka dhinta Allah ka siiyo. Waxaan kaloo runtii aad uga xumahay baabuurtii loogu talagalay booliiska ee gobolka Mudug loogu talagalay ee UN keenay, dadkii loo soo dhiibay, ama wasiir amni ha noqdo ama ha noqoto qandaraaslihii qaatay inuu keeno, ee kuwii Galguudna la gudiyey, kuwii kataan gacan kaleeta loo geliyey gacanta. Runtii arrintaas waa ku daba jiri doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan ku haddaan reer maamulka Galmudug nahay ama gobolka Mudug, ciddii haysta ha noqoto shirkad ee qandaraaslayaashii qaatay inay keenaan oo soo geliyaan gobolka ha noqoto, wasiir amni ha noqoto, mana laga daba hari doono.
Dhanka kalena taliyaha qaybta booliska ee degmada Gaalkacyo Maxamed Nuur ayaa ka hadlay gawaari la sheegay in loo soo waday ciidamada booliska degmada Gaalkacyo uusan waxba kala socon wax soo gaaray jirin ciidanka booliska. Faysal Wadani, raadiyaha telefishinka dowlad goboleed.